Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole. Insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, sida kheyrta u samayso, maxay tiri, nacnac malab. Nacnac malabkaas oo ah nacnac malab yacni oo si qurux badan kusoo baxay, saan kusoo baxay aa ujeedaan, macaan keliya ah, laakiin xoogaa foorumka laiga weynaaday. See marka ku hirgelina, waxaan soo qaatay digsi, waxaan saaray dab naxuus ah, waxaan ku daraya koob sokor ah. Koobkaas sokorta markaan ku daro, insha Allah waxaan sameynayaa, waxaan ku dari doonaa liin dhanaan. Hal xabaha miirinaysaa, waa sii kala shaandhaynaysaa, ama liin dhanaanta caaga ku jirto nadiifka ah, adiga 3 qaad 4 qaad camal ku daraysaa. Waa ku daray liin dhanaantii. Markaa liin dhanaanta ku daray, waxaan sameynayaa, maxay ahayd, waxaan soo qaadan doonaa malab. Malabkaasoo aan u kala qaybin doono laba. Malabku waa inuu noqdo adiga 50 garaam meelahaas, adiga malab yaroo fiican. Marka xoogaa haafna waxaan ku darayaa hadeertaan, ma aha syrup ya, waa malab caadi ah oo natural ah, yacni malab sixin ah waaye, ma aha malab oo sokor laga sameeyey. Saan markaan dhaho, dabkaan u gaabinaya. Dabka markaan u gaabiyo, hadda wuu soo dhalaalaya. Markuu bug soo dhaho, aan isku soo noqon doonaa insha Allah raxmaan. Markaasaan meesha kasii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhag, waa kana, saanu maraya meeshaanayto xoogaa, yacni maxay tole, asagoo soo dhalaashay sokortii iyo iskaleen malabkii iyo maxay hetole iyo wixii dhan. Waa kana, waxaan ku daraya malab kale. Malab kale maxaan dib uga daraya? Malabka marka hore waxaan dib uga daray malabkii hore, yani sokortan dhex gelinayay oon ku qoynayay, maadaama aan rabin inaan biyo taabsiiyo iyo liintaan ku badinayay. Malabkan dambena waa malabkii aan carafta kaga dhigi lahay inuu malab ka samaysan yahay asalka la dareemi lahay. Liintuna waa tii dhanaanka u keeni lahaydoo dhadhanka carabka markaad geliso keeni lahayd. Alor hadda maxaan sameynaa? Marka hadda wax yar aan saas waxaas aan xoog ah aan u walaaqayaa. Marka xoog u walaaqo, uburta dhanan dejinayaa. Marka hadda uma jeedo wixii dhinacii dhan ubura iga noqotay meeshii. Dabkan waa gaabinaya, uburta dhanan ka dilaya. Marka uburta ka dilo, yani uburta maxaan uga dili karaa? Anoo xooggan u walaaqa, xoog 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 xoog. Markaan ka dilana, waxaan ku dari doonaa carfisadii oo ah vanilla extract. Carfisada ayadoo budahi jirtaa, ayadoo qoyan oo qori laga holaaya jirtaa, ayadoo maxay dhala ku jirtay jirtaa. Tan marka extract waaye, tii dhalada ku jirtay waaye. Marka hadda waxaan sameynayaa, markaan xumbada ka dhameeyo oon xoog u waxeeyo, hadda wax yar xumb waxaan ku dari doonaa markaasayto, haddii Ilaah yidhaahdo, carfisadii. Hadda waa kana, wuu soo ficnaada, xumbadii badnada way ka tagtay. Malabkii markaas wuu soo yeelanaa. Haddaa qasida ka joojiso xumbada, wuu soo yeelanayaa. Hadda waa kana, waxaan ku daraa vanilla extract. Waxaan ku darayaa wax yar, ha ka badinin. Mida kale, vanilyaasha qaara qaraar ah oo dhadhanka qaraarka sameeya. Marka hadda wax yaran ku daray, waa kana, wuu ku qasayaa. Caarafta dhan ay meesha nacnac yaala la dareemayaba waa bahashan. Dhadhankana waa liinta iyo malabka waaye. Marka sokortu yacni waxaan ahayn macaan badan maahana, iyo inay meesha gubtay sokortii wixii isu keenta mugihi, rool badan kama cayaarayso meesha. Waa malabka iyo maxay hitoole iyo liinta iyo carfisada. Xoog san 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 marka aan walaaqa. Hadda waxaan diyaarsanayaa marka, maxay hitoole, ii sheeg, meeshaan ku shubi lahay foorumkii. Foorumkaas oo ah caag silikoon ah. Caaga silikoonka oo weliba aan aada iiga waaweyn, fartiisu waaweyntahay, yacni asoo yaruur aan rabi lahay, laakiin markaasayto yacni ma isticmaalin kii yaraa. Waxaas dhahay kan kale kalarka isticmaal, yani kan kale qaabka ah xidigta iyo ah, maxay ahayd, nooca kale, saddex nooca, inkastoo laba nooc keliya ka isticmaali doono aniga, labadaa nooc bas. Maxaa yeelay waxa aan watahay ma badna, ma buuxin karaan caaga dhan. Saa daraadeed intii kasoo baxdaan insha Allah arki doonaa. Saan waay. Marka waa qaaday, waxaan geynayaa, maxay tole, talaagada. Waxaan soo sugaynaa insha Allah qadar adiga 20 daqiiqa camal ah, ama meel caadi oo qaboob haddaa haysata xataa meesha uga tegi kartaa, wax dhiba ma lahan. Bas waa markaan geeya meesha, waa isku soo noqon doonaa biidnillaah. Waa kana hadirtaan waxaan soo diyaarsanaa saxanka. Waa kan asaga, talaagadii aan kasoo bixiyey. Talaagadii markaan kasoo bixiyey hadirtaan waxaa waaye waxaan ka fujinayaa caagi aan ku sameeyo silikoonka ah ayaan kasoo dhex bixbixinaya. Saxankaas yarka aan saaraya. Marka saa horeba idinku sheegay, foorumka iga weynaaday, qaabka iga weynaaday, laakiin adigu haddaad haysato kanoo yaryar oo yarudhac waa ku samayn kartaa insha Allah. Anoo rajeynaya inaan mid kaloo nooc kaloo yarudhaca aan soo sameyn doono, noocaan wax yar ka bedelan, kaas haddii insha Allah ku arki doontaa nooca kaleetoole. Saa ujeedaan uu kusoo baxay oo galaasan ah, maasha Allah, brillante, macaantiis ayaabaysa, caraftiisa ayaabaysa sidaan ku dhahay. Haddaad jajabsato ama aad jabsataan ku dhahay, maanta afka aa ku heysid afkaaga carafta, dhadhanka dhanaanka malab laga sameeyey, maasha Allah, jalaatiin lahayn, xaaraan lahayn, wax aa hubto aa ka samaysayaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah waaye. Ilaahu adana siino saidi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please, haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe dheh, hana ma ogaanin website-kayga www.kheyrtafafaale.com. Thank you.